Warbixintan soo socota waxaanu ku eegi doonaa quusa in ka badan 30 sano ka shaqaynayay badda ayaa sunta lagu shubay baddaasi ku naafoobay. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan oo la kulmay.
Ibraahim Jaamac oo ku magac dheer Shoombe waxa uu 30kii sano ee lasoo dhaafay ahaa quusaa ka shaqaynayay xeebta iyo badweynta Soomaaliya guud ahaan, isagoo badda gunteeda iyo korkeedaba kheyraadka ku jira kala soo bixi jiray, qoyskiisana noloshooda ka maarayn jiray, shirkado badanna u soo shaqeeyey. Quusaa Shoombe ayaa xilli uu ku guda jiray shaqo maalmeedkiisa, isaga iyo rag kale oo ay wada shaqaynayeen gudaha baddana ay ka raadsanayeen argoosato iyo kheyraad kale, ayaa waxa ay galeen aag biyaha kalarkooda uu beddelan yahay, taasi oo keentay in raggii saaxiibadiisa ahaa saddex ka mid a ay ku geeriyoodaan, saddex kalena ay ku naafoobeen, mid kalena ay keliyuhu ay shaqada joojiyeen. Hadda quusaa Ibraahim Shoombe waa naafo lug iyo gacan ay dhaceen, xaaladiisa caafimaadna wax looga qaban waayey dalka. Waxa uuna TV-ga Somali Cable uga warramay sida dhibaatadaasi ugu dhacday isaga iyo saaxiibadiis.
Waxaan ka shaqeynaya muddo badan, muddo 30 sano ah. Waxaan hadda markii ugu dambeysay meesha waxaa iga soo raacay lug gacan ayaa iga dhacday. Rag badan oo saaxiibanahana meesha ayay ku dhinteen. Ana hadda raban dakhtar waa tagay, waxaa layidhi neerfo waa neerfo. Neerfahaasna wuxuu ka imaadaa sunta badda lagu shubayo, haamo sun ah badda lagu shubaa. Dad inta ku dhimatay xisaab ma leh, inta u jiifto xisaab ma leh. Marka waxaa la rabaa in waxaas in wax laga qabto, in waxaas wax laga qabto, dowladda in wax ka qabato.
Muxidiin Cabdulaahi waa quusaa ay wada shaqaynayeen Shoombe, waxa uuna ka warramayaa waxyeelada soo gaartay quusaa Shoombe. Dhanka kalena waxa uu xusay in dhibaatada ugu weyn suntan badda lagu daadiyey ay gaarto quusaayaasha, kuwo badanna ay dhibaato ka soo gaartay.
Baddii waxaa ka soo gaaray lug iyo gacan ayaa dhacday oo hadda ma shaqaysto, waa ninka howlgabka ah, shaqadiisa saasoo uga fadhiistay, shaqa la-aan wey, meeshaasuu fadhiyaa, wuxuu haya ma lahan, taasoo dhibaatadeeda u keentay baddan. Sidoo hadda asaga afkiisa aa ka maqlayseen, baddii in wax lagu shubay sun iyo waxaas. Waayahan dambe adugu inay baddii quusaagii aad ugu la-adanayaan, ay maaragtay dhibaatooyin ka soo gaaraan, ma fahanti? Marka haddana waxaan oran lahaa ninkan walaalkeena ee maantay howlgabka ah, caruurna maaragtay sugayaan, biilka sugayaan, isaguna aanan shaqaysan karin maantay, in maantay dee la garab istaago oo maaragtay la caawiyo insha Allah. Annaga horta ilaa iyo bari ilaa iyo Berbera dhulkaas oo dhan waan ka soo shaqeynay, quusaan kaga soo shaqeynay. Isagana sidaasoo kale waana iga horreeyey bad, waa dadkii macallimiinteena baddana soo baray ayuu ka mid yahay. Dhibaatadaasna waxa keenta waa badda un. Dadkii waa shaqaysan jireen, xirfadahoodii badday ka shaqaysan jireen. Waxa waaye dhibaatada awgeed iyo waxyaabahan lagu soo kordhiyey badda ayay dadkii quusaagii inta badan rag badanna ku dhinteen, ragna haddeertaan sariir u saaran yihiin oo aan maaragtay aan shaqaysan. Dhibaatadaasaa marka ka taagan haddeertaan waddanka. Marka baddii oo maaragtay wax kasta cadowga iskaga soo gambanayaan, kalluunkii oo bannaanka iskaga soo baxaayo, waxyaaba lagu soo kordhiyey inay tahay baa u jeednaa. Baddi gunteeda markii la quusaayo maaragtay waxaan lagu arki jirin aad ku arkaysaa baddi.
Dhanka kale, quusaa Shoombe oo suntan badda lagu daadiyey ku naafoobay iyo quusaa Muxidiin ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in dhibaatada jirta wax laga qabto iyo maraakiibta shisheeye ee badda sunta kusoo daadinaya.
Muddo waxaa lagu soo shubaa qashinka nuclearka ilaasa male, haamankii xeebee iska yaalaan, wax qarsoon ma aha, wax banaanka yaalo waaye. Marka in anaga wax nagala qabto arrintaas ayaan u baahnaa.
Ilaahay baa wax ka qaban kara iyo dowladda, ma aragtay, dowladdeena Soomaaliyeed baa wax ka qaban karta waxaas. Waxaan odhan lahaa waxaas waxaa laga qabto ummadda Soomaaliyeed badda 90% ka shaqaysata oo ciyaalkooda munaafacaad uga raadsada.
Waxaa waaye haddeertaan cabsi badan ayaa soo food saartay dad badanoo waxaa jira badda ka shaqaysta aan shaqo kala aqoon. Shaqadan quusada ah ee maaragtay badda gunteeda la galaayo, weliba dadka dhibaatada xoogga la soo gaarta waa dadkaas.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.